Xamar waxaan leenahay, Xamar waxaan leenahay, walaalayaalow, qaskaa Xamar ka wadaan Sool bari Xamaray walaala jooji.
UK horta odaga hadduu maanta hadlay waa lasoo qarxinaya, codad baa laga hayaa.
Hadduu hadlay Facebook ee ku dhuf.
Waa la codad baa laga hayaa, codad baa laga hayaa. Hadduu hadlay waa lasoo qarxinayaa.
Codadka Markuu yidhahda dagaal baan qaadaynaa, baan soo daynayna. Aba waa lay sheegay, codad baa layna.
Haa, codad baa laga hayaa, wallaahi billahi talaa waa lasoo fasaxayaa.
Maalintuu yidhahda dagaal baan ku qaadaya Sanaag iyo Sool, maalintaasaan banaanka soo dhigay.
Haa, codadka me haddaba ha lasoo daayaba. Haddii uu mar hadlay oo uu yidhi waa Somaliland, odayga ilaa xoogta lagu haystay waa in lasoo fasaxaa. Isaaqa dhexdiisa wuxuu ka yahay, wuxuu aaminsan yahay, ilaa wax badan baa laga hayaa ninkane, ilaa doorashadii xataa wax badan baa laga hayaa.
Laga hayaa, codad badan baa laygu yidhi.
Haa, iyagu Isaaqba waa ogyihiin bede in cod laga hayo.
Mata waxaan leenahay Sanaagna waa taa.
Ma arag walaa Odayaasha.
War suldaankii baa soo saartay, suldaankii oo iska tuuraya.
Odayaasha Warsangeli.
Suldaankii calankii Puntland diidaya, maaragta?
Haa, waa arkay, hadda arkay, mar dhoweed baa arkay calanka iska qaada. Wallaahi billahi sallah.
Caacdaas u guray daa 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 daadaas waay.
Suldaankii horta dahab baa laga soo saxeexayaa kow dheya.
Suldaanku cad Puntland dulmi buu ka galay dowladdii dambada Puntland, calankeedii buu tuuray suldaanku.
Wadanka Difaacaya amniga halkan way sugi karaan haddaan dangalale lahayn. Laamiga dadka intaasoo magaalo halkaa laga difaacaa. Haddaan halkan la difaac aan laga difaaci karin laamigan, dadkana hadda ayaa difaacaya dadkana haddaan laamiga difaaci karin. Talabaad ma laami baa la qabsadaa kalahasacaanood banteesana la haysto haddii laami la qaadanayo.
Ninka saamiyey iyo cidda saamtay ee waddada ka rogtay guumays ee dib de waxaan khalad bay saamsatay baan leeyahay. Ha ku darsadeen haddii laga leexiyo.
Kazi, salam alaikum.
Calaykum salaam kaasi, salaam calaykum, soo dhawow brother.
Kazi, did you ma aragtay, did you see maxaa la the video oo ay ka sameeyeen maxaa la midka Somaliland oo ciidamada Yuhuudda u dagaalmanayay in Gaza oo la dilay askariga oo reer Somaliland oo ka dagaalmanayay Gaza, ma lagu soo diray sawirkiisiis?
Waa hayaa.
Yoog taas noo saarnayo, xabadaas ka macaan waxay wada Ciro waa ka diblomaasiyadda waday iyo ciidanku dhisayay, Yuhuudda u dhisayay sida Yuhuudda lagu ilaaliyo.
Aan dhegaysano odayga yaraa ee jilicsanaa.
Shira ama meel kale ku shira. Soolna waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland. Somaliland adduunku wuu yaqaanaa, maabkeedana wuu yaqaanaa, xuduudaheedana wuu yaqaanaa. Qolada Soomaaliya.
Hadda soo kacay. Odayga yara hadda soo kacay. Ciro jilicsan.
Qabyaalista weyn weeye, waa qabyaalista fo qabya waxaasee diblomaasi loo dhahaya odaygaas.
Dalkan maalgashayaal badan baa kusoo socda oo danaynaya, gaar ahaan Berbera. Waxaa la doonayaa weelkii aynu u dhigi lahayn maalgashiga caalamiga ah inaynu diyaarino. Dalal badan oo dunida kuwa ugu waaweyn baa doonaya inay Somaliland xiriir la yeeshaan. Qolada Soomaaliya waxaan oran lahaa waxba ha ka hinaasina Somaliland. Waayo ma joojin karaysaan. Somaliland way soconaysaa, danteeda ku socotaa, cidna dhibaato kuma aha, cidna duulimaad kuma aha. Waxay doonaysana way gaadhaysaa inay dal madax bannaan noqoto haddii Alla.
Somaliland adduunku wuu yaqaanaa, maamkeedana wuu yaqaanaa, xuduudaheedana wuu yaqaanaa. Ama Sool bari ku shira ama meel kale ku shira, Soolna waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland.
Hooyadaadii sharmutada aroos.
A declaration of war. Ninka already waxa arag nin nabad doonaya maaha. Nabadda ay sheegayaan aan hub soo iibsanaan, ciidan dhisano wey nabadda. Nio dadkaas waxay doonayaan dagaal ay doonayaan, wallaahi bilaahi. Nin dhulkaada sheeganaya wax weeye waa nin Yuhuudda wax badan ay ka barteen walaalahooda Yuhuudda. Welina waxay sheeganayeen maxaa la lahaa qabiilka u dhasheen Yuhuudda intay walaalahooda wax badan ay ka barteen. Welina anigu waan ku hambalaynayaa Somaliland inta qase ay ka dagaalmadoon geesimadooda xaggaasaan ku aragnaa. Margooj Cadde hadday imaadoon hala qabqabto abudwasooyinka.
Waa garta. Way ninkan horta cudud baa laga hayaa.
Adiga culays waxaa Somaliland culays uma haysa. Waxaan ku weydiiyey, muxuu suldaankii ka doonay odaygii reer Deni?
Dee dahabkuu saxeexaya, miyaadan maqlayn? Hadda codka kuu shiday miyaa dhegaysanayn?
Dahab xagee ku jira?
Dee dahabka buuraha ku jiraa loo saxeexaya majarteen.
Oo dalkaba Deni baa xoog ku haystay, yuu saxiix ka baryay?
Dee qolyo hubaysan baa ka hor fadhiday kuwaasaa la rabaa in laga horkiciyo.
Abwaankii maaragtay Qoraal buu soo qoray Facebookiisa.
Muxuu yidhi? Ma araya.
Gormaa laga tego oday iyo habar iyo loo yeero yiri dalkii dalku dowlad buu leeyahay.
Suldaankii waa nimankii Warsangeli waa la haystaa. Markii horena hubka dhigis baa lagu sameeyey. Ayar ayar baa in dadka laga gaadho weyn. Nimankii Warsangeli ahaa xoreen buu u baahan yahay. Warsangeli UK bay maqashaa.
Warsageligu isku halayn male. Caawa meesha ku ogas adiga garanaya, caawa meesha ku ogad berri ma joogaan. Berri bay danay kasoo dareerayaan, halkanay imanayaan, halkanay ka dareerayaan, danay bay imanayaan.
Warsangeli waa
Iyagu waa sidaa wey.
Innaga kuwan hadday waxayna qaataan oo cunaan, innagu laba lugood baynu ku jijibinaysaa.
Iyagu ciidan gaaray haystaan sooma? Ciidan kale ishubaysteen, ciidamo gaaray leeyihin sooma?
Warsangeligu
Inta yare baran joogta maahana dee ciidan kale la jira oo Xingalool jooga, baaji jooga.
Halkee?
Ciidan bay qorteen hadda, 1000 ciidan oo mushaar la siinaya keenta $300. Sooma ogid inuu hadda diwaan geliyey liiskii baa loo Qortay abwaanka.
Inaad yaa qortay? Yaa qortay? Madali baa qortay?
May, abwaankaa qoranaya. Abwaanku 1000 nin Xasan ka soo qaadan.
Abwaanku inaad
Markaa qortay.
Haddee inaad dhegeyso, inaad abwaanku taageero shacab ma haysto marka se dhaba loo hadlo.
Shacab lagama hadlaya.
Dowladda inaad shacab baa la
Abwaanku Xamar ma tegay oo 1000 nin ma soo qaatay ciidankiisa mushaarkiisa?
Haddee 1000 nin haddaad soo qaadatid inaad dadku ninkanu inaad
Kunka nin maxaa lagu siiyey? Ma gift baa lagu siiyey? Ma hadiid baa lagu siiyey?
Hadda inaad anigu horta waan maqlin ciidama qortay, laakiin dhegeyso, horta dhegeyso. War dadka yaa kasban kara? War ninkaa Jamaala Warsangeli albaab walba ka soo xidhan kara.
Doorashada kama hadlayno. Doorashada ama Jamaal ha ku soo baxo ama Firdhiya ha ku soo baxo.
Haddaad doonaysaan in albaab walba lasoo xidho
Kii soo baxaba waa la shaqaynaynaa.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Ilmaad rayaal, dhegeysta. Dadka Jamaal wata, dadka wata baan sheegaya abwaanka. War nima yahow, waa dad aan fahansanayn siyaasadda Warsangeli.
Waa khasab.
Waana dad doonaya
Daahiro abti waa saxsan tahay. Hala doorto Jamaal. Jamaal Dhulbaanta u doorta wallahi haddaad rabtaa inaad horumar gaadhaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan
Wareer aqoon-yahanadaan doonaya inaa kelmad iraahdo.
aysan ka shaqaynayn danta.
Jamaal magaca Daaro waa maxay?
Aqoon-yahanada maqlaysaa?
Magaca Jamaal waa
Dadka abwaanka wata inaynan ka shaqaynayn danta.
UK.
Aan Ceergaabo gareed sultan.
UK. UK.
War ceeri gaabaa.
UK waxaan ku leeyahay, horta dee sida ma garanaysaa, idinku isu kala taqaani ma anaguna isu kala dhaqaanaa. Abwaanku waa qoray, waa run. Abwaanku xitaa ma qorinay, waxaa qoray nimankii Maakhir ahaa baa qoray. Madaxweynihii hore Maakhir baa wuxuu qoray ciidamada.
Ah, madaxweynihii hore abwaanku maya, uu soo dhameeyey, uu soo
Ninka qoray wuxuu ahaa waxaan dhameeyey wuxuu ahaa hadda ciidanka maalin qolka ayaa ka sheegayay xitaa, oo waxa laygu yiri xitaa waa laygu qabso, waxa laygu yiri hoos u dhig waxan, ma garanaysaa?
Kun nin oo minku $300 loo qoray.
Haa, maya, hadda 1800 bay marayaan ciidanka caadiga ah ee rasmiga
Waxay dhaheen 2000 baan ka dhigaynaa, 150 baan ka dhigay mushaaradooda, anaa ku waa 300.
Mushaharka anigu aad uma hubo oo ma oran karo, kuma damaan, waa soo ogaanaya, laakiin waa weydiinaya. Laakiin inay ciidanku 1800 oo rasmi ah ay yihiin waan hubaa, taa waa xaqiiq dhaba. Oo ciidanka waatuu lahaa abwaanku anigu qoriga digta ii sudhan mogta. Marka Warsangeligu waxyaabaha ay aadka u diidan yihiin waxaa ka mid ah iyagoo ciidan og inuu magaranaysaa abwaanku magaranaysaa balkayo. Dee abwaanku waxa weeye xabad buu ridaya, xabad buu sitaa. Laakiin ninka Jamaalka ah, ninka Jamaal la yidhahdaa, waa nin ciidanka la heli kara, nin uu suldaanka guudna maslixi karaa gebigiisaba. Annaga halkaa hadduu magaranaysaa hadduu dhaqaaqo oo duulo oo tago meesha laga baran ama meesha laga heeftimo uu istaago oo suldaanka ugu tago.
Dee Ceergaaba abwaanku madaxweyne u sharaxaya, uma sharaxna de madaxweynaha, waa madaxweynaha ka hadlayna, madaxweynaha usoo noqonayna, isagu madaxweynaha uma sharaxna.
Madaxweyne ku-xigeenkaasi dee dhib magaranaysaa abwaanku hal mid waa samayn karaa hadduu horta suldaanka la heshiiyo.
Ishaar gareeyo Shaashaday garaaca.
Hadduu suldaanka la heshiiyo inaad Wixiis waa dhammaystirmayaan, laakiin isaga islaankaas haya.
Abwaanku waa iga xiran yahay.
Annaga halkaan uga cararayna abwaanka uga carar mayno, macaal ku-xigeen ahaan uga carar mayno, wallahi uga carar mayno. Wayna fahantaa dhalinyarada Warsage waxay uga cararayaan ninkan iyo suldaanku waa isku soo dhaceen. Dhibka jiraa wuxuu yahay maalintii la isku dhacayay wataa arkaysa in dhalinyaro hanjabaya maaragtay social media waa ku aragtay soo maa oo le suldaankii buu dafirayba oo yidhi ma garanaysaa suldaan ma tiid. Marka arrimaha keenayna wuxuu yidhi xoog baan wax ku qabsanaya mogta oo ku baakanaya. Ninkaas nin awood doonaya weeye, waana dee isku jifiyu isaga suldaanku waa ilmaadeer mise waa ilma ha waa ilmaadeer weeye mise adeer bay isu yihiin, wax noocaas.
Xaafad weeye, haa.
Ma waa isu adeer ama waa ilmaadeer, waa ina Cawl weeye, midna waa ina Cali, waa Cali Shir Cawl weeye, ma garat? Marka waa isu adeer bay noqonayaan.
Adiga laftigaaga Ceerig Abow, sub Ceerig Abow, Ceerig Abow, adigu inaad Ceerig Abow nin Garaad Cabdalla baa tahay, abwaanka isku reer baa tihiin. Sababta Jamaal u taageeraysid bal dadka caddee, u caddee adigu dadkan abwaanka la ordaya idinkaa isku reere.
Maya, anigu sureer waana waa run, laakiin anigu danta waxaan rabaa danta Waqooyi Bari iyo danta Warsangeli waxay ku jirtaa Jamaal marka run laga hadlayo. Haddii uu dee ma garanaysaa
Adiga Dhulbahantiisa kuma odhan madaxweyneaan ku siinanaa, madaxweyneaan ka dhiganaa.
Aniga Mida kale aniga anigu UK anigu gar baan u fadhiyaaba aniga Dhulbaanta oo taagan baan arkay iyo ninka la Jirow.
Ha
Waxaan arkay 2 sano ka hor baan waxaan bilaabay eeg oo qol soo furtay oo bilaabay.
Wallahi anaa maqraati ka.
Waxaan arkay niyow waxaan isbarbardhigay reerka la yidhahdaa Siciid Harti iyo Maxaa Harti baan isbarbardhigay. Reerka la yidhahdaa Siciid Harti niyo waxaan ku yidhi xabuub bay noqdeen, isku dan baan noqonay, isku duruuf baan noqonay. Waxay yidhahdeen walaalayaalow wax walba marka ugu horeysa qaata, magac waa idin bedelana, caawa waa idin bedelana, madaxweyne waa idin bedelana, wax walba idin samaynaynaaye. Ilma adeeray anu reerkayga waxaan kula kaftami jiray waxay ahaayeen oon mar walba ku oran jiray marka qolkayga soo fudo niyo qofku jecel oo sidan kuu doonaya iyo qofku neceb oo cadaab kaa xidhay oo aad 27 sano la joogtay baa isbarbardhigaysaa. Wallahi labada qodob baan isdhinac dhigi jiray. Waxaan helay maanta guushii waan gaadhay oo dee Warsangeli fara badan aniga kuwii iigu xumaayay qolkayga iman jiray maanta wallahi Waqooyi Beri bay difaacaan, waa run. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay markii xaaladda halka ugu dambeysay maraysay ay arkeen Dhulbaanta in Warsangeli caadi ay gacanta u wada soo galeen, waa nagu boodeen. Ilmaada reer maxaa noogu boodeen? Maxaa harti maxaa ka socoysaan? Annagu hadda waxaanu rabnaa boodadii Haa, ina lagu boodo ma rabnee, war 5ta sano ugu horreeya nagu tijaabiyo, inta dambena qaatay soo leeyahay inta cimriga ka
Gar baa u leedahay.
Abow inaad waan garanayaa markaa qolka soo furtid.
hadhayba. Annagu hadda waxaanu taaganahay annaga booskiina galay, waxaanu taaganahay cimrigiina inta ka hadhay. 5ta sano markay dhamaato cimriga inta ka hadhay Dhulbaanta ha qaato, laakiin shanta ugu horeysa annaga siyaasadaha nagu furan waa mulaaxa halka noo taagan Somaliland baa nagu furan.
Horta Ceergaabo anigu
Reer dadka ayaga waxay israacin karaa waa ninka, laakiin waxaanu aaminsanahay hal qodob baan aaminsanahay, halka qodob baan aaminsanahay aan ku dagaalamnahay waxa weeye haddii niyow dadka waxa israacin karaa waa ninkaasi. Haddii ninkaasi meesha ka baxo ma heli doono nin dambe oo israaciya. Mulaaxo halka soo taagan Somaliland aan meesha ka celin karin, idinkiina hadhow aa nin soo dirtaan dee kama duwanaanaysa nin Somaliland ka yimi ama nin Puntland ka yimi ama nin Jubbaland ka yimi. Ninka nimankaasoo kale noqonayaan.
Maya, markii hore maxaa markii hore ma ogolaayeen?
Annaguna waxaan rabnaa
Maya, Caligaabo, markii hore Dhulbahanta wuu ogolaa wax walba. Calanka idinkoo bedelin ba calankii dhahe waa bedelaynaa. Maanta maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay?
Maxaa isbedelay?
Wayba Ha, waxaa loo baahan yahay shalay waa u ogoladeene, maanta maxaa filiyo ugu dhigateen Dhulbahanto?
Maxaa isbedelay?
Maanta haddaad rabtaa in wax la wada yeesho, taruhu baa caanoobi jiray, talaha noqotay doorka dambe nin dhulba haddaan soo baxo. Tan hadda waa ninkii ku horeeya, laakiin Warsangeli waana ka garleeyihiin inay israacaan bay rabaan. Madaxweynaha siiya.
Aqoon-yahanadana u dhiib Gartaasaa noo taalle, maxaana leedahay? Maxaana leedahay? Ilaa idinkana oran jiray qolkaaga xitaa 10 jeer baa nalaga yidhi arrinkaasi.
Innaga noqon mayno,
Madaxweynaha qaata, wax walba qaata, walaalayaal heshiinayna.
Innaga doorasho qof iyo cod Jamaal waa hirgelinayaa. Doorasho qof iyo cod waa hirgelinaya Jamaal. Anigu waxaan qabaa.
Warsangeli in loo dhiibo doorkan. Dhulbahantow, sida aad hore u sheegteen, atalaa madaxweynaha qaata ilaa 5ta sane hore.
Inaadeer annaga ninkan Wuuna midaynaya hadduu kursiga ku fadhiisto.
Warsangeli aad
Muhiimad dhegaysta horta.
Inaguna kabaha aan wax la dulmarno.
Oreedhe jiro dhegaysta. War ninkan annaga wuuna midaynaya hadduu
Dhulkeena aan soo guranno. Sida
Muhiimadda koowaad waa taas. Dadkana maamulkiibuu ka dhaadhicinayaa. Idinkana Warsangeli midaysan baa inaadan wax idinla qaybsan kara. Idinka waxaa idin fiican Warsangeli midaysan, soo maaha? Dee Warsangeli midaysan annagana saasaa noo fiican, dad midaysan. Inaadan ceeri gaaban arrimaheedana saasaa inoo fududaynaysa.
Daahirow, inaad qabiil Soomaaliyeed oo midaysan ma jiree. Eeg Daahir, qabiil Soomaaliyeed oo midaysan ma jiro.
Ma garateen? Laakiin nin
Kowdhe, inta Puntland aad ka joogto in leeg bay Dhulbaanta ka joogtaa.
may may inaadan waadan inaadan dhegayso.
Sugdee, aan dhamaystay Daahir, waad hadashay.
Inaadan
Inta Somaliland kaa joogta in leeg bay
Aqoon-yahanada.